Nuxurka wararka qodobadaan idinkuga haynana waxaa ka mid a dhinacyada mucaaradka Golaha Mustaqbalka oo ku dhawaaqay banaanbax 10-ka bishan May inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Dhinaca kale waxay aqbaleen in ay la kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo casuumaadda 10-ka bisha May. Sidee bay isu qabanaysaa? Barnaamijka ayaaynu idinkuga haynaa. Waqtiga wuxuu soo gurguurtaba 8 maalmood oo qura ayaa u hadhay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu arrintaasi ma aqbalsana oo muddo hal sano ah ayay ku darsadeen. Kulankan haddaba 10-ka May dhici doona beesha caalamka ayaa ka qayb galaysa, shuruudana way ku xidheen. Magaalada Baydhabo weli dareen xooggan ayaa ka taagan. Siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug oo iyana shir ku yeelanaya magaalada Muqdisho. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna magaalada Muqdisho maalinta berriha laga bilaabo waxaa shir ku yeelan doona dhinacyada siyaasiyiinta ee naawilaya xilka madaxtinimada maamulka Galmudug, iyagoo ka arrinsan doona arrinta Galmudug iyo doorashada ee deegaanada maamulka Galmudug. Dhinacyadan haddaba shirka yeelanaya waxay si weyn uga hadli doonaan arrinta doorashada ee maamulka Galmudug. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay weli waxaa ka taagan dareenka la xiriira ciidamadan ku soo socda ee maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen taabacsan. Ciidamadaas ayaa daraad waxay ka soo dhaqaaqeen Yorkod ee gobolka Baay, waxay habeenadan ay ku sugnaayeen Berdaale. Hadda wararka la helayo waxay sheegayaan in Berdaale ay ka soo dhaqaaqeen. Berdaale ugu yaraan 50 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Baydhabo. Habeenada nagu soo aadan ayay suurtagal ay tahay in ay yimaadaan magaalada Baydhabo. Ujeeddadoodu waxay tahay in ay la wareegaan magaalada Baydhabo. Dad badan ayaa isweydiinaya, markii horeba waa kuwii cararaye, maxay hadda qaadayaan ciidamada ku soo socda magaalada Baydhabo? Lama yaqaano, laakiinse xogaha laga helayo waxay sheegayaan inay aada u hubaysan yihiin. Cabsi xooggan ayaa haddaba ka taagan magaalada Baydhabo. Muqdisho aynu ku soo laabanay. Dhinacyada Golaha Mustaqbalka waxay maalinta berri ah ay yeelan doonaan shirka madambeysa. Shalayna waxay ku dhawaaqeen banaanbax inay qaban doonaan 10-ka bishan May. 10-ka bisha May sidoo kale waxay la ballansan yihiin gogashii uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama yaqaano sida ay isu qabansiinayaan haddiiba gogasha ay aqbaleen iyo banaanbaxan ay ku dhawaaqeen. Mucaaradka naftirkooda markii la eego waa kuwo aada u jilicsan. Gogasha way aqbaleen, dhinacna waxay rabaan in dibadbaxaasi ay sameeyaan. Kulankan waxaa ka qayb gelaya dhinaca beesha caalamka oo goobjoog ka ahaan doona waxyaabaha laga wada hadlayo. Marba haddii ay aqbaleen shirkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 10-ka bishan May ka furmaya magaalada Muqdisho, waxay ka dhigan tahay siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka in sidaasi looga adkaaday, waayo waxaa la hordhigi doonaa in wadahadal uu furmay oo dood kale hadda meesha aan u banaanayn. Taasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u tahay guul weyn oo siyaasadeed, dhinaca Golaha Mustaqbalkana waa uu dhabarjab siyaasadeed. Haddaba Axadda nagu soo aadan ayay banaanbaxaasi ay ku dhawaaqeen, lama yaqaano siduu u qabsoomi doono. Waa ku mahadsantihiin daawashada nuxurka wararka ee telefishinka Danan. Dhinaca kaamirada iyo farsamadaba Maxamed Jamaal Cabdi. Barnaamijka xigeenta aynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.